أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، وبعد. إخواني في الله، فسلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan rabaa inaan, ma arkaysaa, halkaan aan tawciyo yar ka soo jeediyo, waana dowrka laga rabo culammada islaamka oo dhanna ku nool Boosaaso inay sameeyaan. Waxaan marka hore ku hormarayaa waxa weye cudurkan oo ummadoo dhan halligay oo laga baqaayo oo dadku cabsi iyo walwal iyo maxaa yaa keenay? Allah baa keenay subxaanahu wa tacaala. Maxaa loo keenay? In Ilaahay lagu cibro qaato iyo takhwiif la cabsi gelinayo khalqigiisa, kuwa kibray, kuwa macaasida ku mashquulsan. Qur-aanka waa aragtaan, wuxuu yidhi: "Maa asaaba minkum maa asaaba min musiibatin ilaa bimaa kasabat aydiikum wayacfu can kathiir." Ilaahay wuxuu yidhi musiibo ma dhacdo ilaa hadday dhacdo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa weeye waxaad gacmihiina ku kasbateen. Wax walba qadar Ilaahay iyadoo yihiin oo qadarku Ilaahay horay cilmigiisa ugu ogaa uu qoray oo, ma arkaysaa, haddana khalqigiisa, ma arkaysaa, la ogeysiinayo oo la tusaayo, haddana yani mashii'adiisa ay ku dhacayso, haddana maca daalika waxa weeye waa bani aadamku inay ku cibro qaataan oo ogaadaan ayaa la rabaa. Dadkii awoodda isbiday Ilaahay waa waxaa lagu soo diray, maxaanku idhaahdaa, Namruud oo kibray oo aniga waxaan nooleeya wax waa dilaa yidhi, qur-aanjaa lagu soo diray. Bahash waxaa lagu soo diray baan rabaa kaneeco, cafwan, kaneeca lagu soo diray, maskaxda gasanka gashay, waa ka khalaas. Marka inuu sababteeda u dhintay waa ogtihiin, madaxin bugdaarada la dhacaya. Taa markaan ka gudbo, waxaa la yidhi islaamkeennu muxuu sixada iyo caafimaadka qabaa? Sixada islaamkeenna waa ogtihiin, waa diinu nadaafa, waa diinu tahaara. Axaadiisteenna iyo waxaa ku cad qofka markuu hurdada kasoo tooso waxaa la weelka gacanta yuu gelin ilaa uu iska dhaqo, saddex goor iska dhaqo, marka yuusan biyaha ka qarfaysanin baa, ma arkaysaa. Markuu galo oo istijeysto oo suuliga meelaha galo, waxaa la dhihi jiray khalaaga uu sameeyo inuu ciidda iska dhaqo, ciidda ku dhabaandhabo. Ciidda waa ogtihiin inay jeermiska ay dilayso. Haddana waxaa la leeyahay saabuun ha lagu dhaqdaa la leeyahay. Innagu intee goor baan weysaysanaa? Intee goor baa mar qusli baa kugu dhici? Mar kasta qubayska caadiga ahaa iyo dahaaradii laisu dhiiragelinayaa Ilaahay inuu jecel yahay. In Allaha yuxibu tawaabiina wa yuxibu almutatahiriin. Ilaahay wuxuu jecel yahay kuwa toobadaba keena haddana isdaahiriya. Marka in la toobad keeno waxyaalaha looga baxaayo bay ka mid tahay xanuunkan oo Ilaahay loogu dhowaanayo subxaana wa tacaala. Oo waxaa la rabaa xajri sixigan intuusan imaan, islaamku waa horu sameeyey xajru sixi. Waad ogtihiin nabigeena caleyh salaatu wasalaam waxyaalaha soo arooray waxaa ka mid ah, wuxuu yidhi daacuun hadduu dhul ka dhaco ha aadina, haddii uu meesha aad joogtaan ka dhacana ha ka bixina buu yidhi beledkaa. Waxay ku tusaysaa iyadoo qadar Ilaahay ay tahay, haddana waxa weeye in mataqaanaa ixtiyaadi la qaato, sixa wey waxa loo yeelayo oo ha dhaqaaqina la leeyahay. Marka waad ogtihiin daacuunka inuu dadka laayay, saxaabo ajilla ay ku dhinteen. Marka haddaba waxa weeye Cumarna waxyaalihii uu yidhi maxaa ka mid? "Naxnu nafiru min qadar illaahi ilaa qadar illaah." Marka waxaa la rabaa ixtiyaadu sixi, waa taa shareecadeennaaba sheegayso caafimaadka. Qofka nadaafad baa la rabaa, jirkiisa inuu nadiifiyo. Waxaa la rabaa cuntada cunayo gacmaha inuu dhaqdo, markuu cuntada ka baxo gacmaha farigii inuu leefo, kadib biyihii geliyo, Ilaahay ku mahadiyo. Daa'iman qofka dahaaru ku dhex jira iyo qof Ilaahay ku xiran. Kolka waxaa lagaa rabaa oo muhim ah istikfaarta inaan badino, watowba ila Allah inaan badino, asalaatu cala nabiyi inaan badino sala Allahu calayhi wasalam. Ilaahay aan isu miskiinino, isu tadarucino. Maxaa yeelay Ilaahay baa loo carara, fafiruu ila Allah. Ilaahay agtiisa in loo cararo, cid kaloo wax kaa tari karta ma leh. Wax kastoo lagu waxaynayo waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka haddaad qur-aanka aad akhriso, haddii aad maarkaysaa waxayso. Waxaan kaloo rabaa halkan inaan aad uga soo baahiyo oon ka sheego in ma arkaysaa tusaalooyinkan ka soo qaatay waad arkayseen sixada islaamku inuu qabo. Macnaha waxa weeye cudur ma jiro ilaa walahu dawaa buu yidhi nabiga, isdaaweeya. Markaas daawuu leeyahay. Waxaa kaloo jira ka hortag baa jira, walwiqaayatu khayrun min alcilaaj. Waxa weeye yani in la is ilaaliyo, la isdhowro.
Waxay ka khayr badan tahay cilaaj wixii wax ka imaan lahayn. Qashinka guryaha agtooda yaalla iyo nadiif in la nadiifiyo, guryihiina bannaankooda nadiifiya, weelashoo fiidfiidan cunto leh ha ka tegina, daboola. Yani diinta aadaabtayna siinaysa haddii la qaato, cudur ba la arki maayo, waa xaqiiqo weeye. Marka waxaa lagaa rabaa qofka walaalka muslimka ah ha dhibino, dhibaato ha u soo gudbin. Waxyaalaha hadda meelaha la soo gelinaya, waxyaalaha waxaa ka mid ah gabdho Soomaaliyeed iyo dad baa mataqaan xanuunka ku dhacay dibadaha jira, markaasay ilmo yaryar taabanayaan, ku neefsanayaan, meelay taataabanayaan. Marka waxaa lagaa rabaa adigu inaadan cadow noqonine, adiguna is ilaali, nadaafadana ilaali. Nuqdada kale waxaan akhrinayay maanta qolo oo kirishtaan oo Almaaniya waxay maxkamadoodii u dacwoodeen Jarmalka, ay leeyihiin kaniisadii dadka ha loo furo oo Ilaahay ha baryeen. Baynamaa cagsi Khaliijkii iyo dowladihii aad arkaysid Carabta waxaa laleeyahay maya, yaa laisu imaanin oo masaajidii yaan la tegin. Yani haddayba marka musiibo jirto waa sax oo dadku ay hoobanayaan, oo sida China oo kale iyo dalal badan oo Carab oo kale ay dadku saa dhulka u daadanayaan, markaas yani salluu rixaalikum sax wey. Culimmada fidwootay waa xasba duruufta wadan walba taalla ay culimmada ku fidyoonayaan. Annaga hadda dhulkan hadda aan joogno Boosaaso waa meel kuleelkeedu aad u badan yahay, temperaturekeedu u badan yahay. Ixtiyaadina inaan qaadano way fiican tahay. Haddana maca daalika khubarada dibiga leh waxay sheegayaan inuusan ku noolaan karaynin dhulkan kulul. Ilaahay ciidankii Soomaalidana dadka waxaa laga helay hadda in yar, wax badan ma ahayn, intiina waa lagu dadaalay. Puntland ahaana hadda dhakhaatiirtii iyo dadkii iyo waa dadaalayaan, qalabkiina haddii loo keenay way fiican tahay. Marka waxaa la rabaa in la is ilaaliyo, laakiin in laga badbadiyo, cabsi weyn laga qaado oo Ilaahay qadarkiisiba la ilaawo. Qofka mu'minka waxa weeye arkaanul iimaanta waxaa ku jirta lix qodob. Waxa weeye waxaa ka mid a qodobka aliimaanu bilqadaa'i walqadar baa lixda ka mid a. Ilaahay inaad rumayso, malaa'igtiisa rumayso, rusushiisa rumayso, haye yoomka aakhirada inaad rumayso, maxaan ku idhahdaa, qadaaha bilqadaa'i walqadarna, wuxuu Ilaahay qadeeyo oo qadarana aad rumaysan tahay baa la rabaa. Qofka Ilaahay ugu talagalay inuu xanuunkan ku dhaco wuu ku dhici, ama muslim ha noqdo ama gaal ha noqdo, taa wuu ku dhacay, waa wax xaqiiqo ah. Marka innaga nadaafadeennii waaba daa'im. Dadka qaar baa hadda wusus ka sii qaadayo, waaba wareereenba. Waxaan maqlayay Soomaalida qaar ku nool meelaha dibadaha, yani islaan dad qaraabo laha waxay tiri baa qolkaa koraan deganahay, nin iisoo geli kara ma leh, alaabtii iyo cuntadii wixii loo keenay iyadoo baarsal ay ridda la iisoo dhigo. Maxaa yeelay waxay corona intuu dili lahaa aan ma arkaysaa iska dhinto oo anuu caadi u dhintaa ii fiican xanuun caadi ah. Haddee Ilaahay subxaana wa tacaala adigoo kula tashan maayo. Marka maxaana laga rabaa? Qunuud baa laga rabaa masaajida, nawaasil wey, nawaasishii markay soo degto cudurrada iyo colaadda iyo Ilaahay baa la baryaa. Maalin dhow gobolkan ku kulannay waxaa la yidhi waa la soo jeediyo, waxaa la yidhi hala qunuudo. Haddii in la qunuudaa la rabaa shanta waqti inta nawaasishan Ilaahay naga saarayo. Marka sunnadii nabigeenu inaan la khilaafo ma aha. Haddii masjid walba uu gaar Qur-aanka u akhristo, haddana Ilaahay la baryana, kalaamullahi waxa Ilahay wax lagu baryo wax ka qiimo badan ma leh. Waad ogtihiin ninkii martiyeen saxaabadu oo martigelin waaye, oo Bukhaarigan ay ku taallo, oo markii ninkii uu xanuunsaday la yidhi ilaa ilaa wax ku akhriya, mayaa la yidhi waa inaad jacli noo yeeshaan oo mataqaanaa 50 neef ay kula heshiiyeen. Ninkii Suuratulfaatixi u akhriya waa ku roonaaday. Haddee famaa baaluka muslimiin dhan oo intay meel isugu tagto Qur-aan akhrista oo Ilaahayna barya, markaa kadib Ilaahay keliya arrinta u dhiiba. Haddee waxay ila tahay yani in lagu dadaalo baa loo baahan yahay. Masaajid walba, xaafad walba isxilqaamaan. Waxaan arkaya bacd almadaaris oo Boosaaso inay arday meel geeyeen oo Qur-aan la akhriyay oo Ilaahay la baryay waan arkaya, laakiin ma badna. Aniga waxaaba igu sii daran, igu muhiimsan qunuudka masaajidda in laga qunuudo oo Ilaahayna la baryo oo Ilaahu naga kaafi la yidhaahdo, Ilaahu dhinac naga mari la yidhaahdo, oo Ilaahay la baryo, maadaama ay diintiina asal ku leedahay, shay bidcana ayna ahayn. Marka allabariguna waxa weeye diinta asal buu ku leeyahay qofka inuu Ilaahay baryo. Hadda allabariga aan sheegayo ma aha allabariga Soomaalida taqaaniyo xoolaha la qalqalo iyo ma aha. Ninkii masaakiinta wax u sadaqaynayana isagaa yaqaan, oo ama hilib sii ama wax walba sii, sadaqo kala bixi, dad liita wax sii, dad liita daawe. Iyada lafteeda markay masaa'ibtu dhacdo haddii la badiyo sadaqada iyo khayrka, waxa weeye waa loo baahan yahay. Marka dowladduna waxaa laga rabaa dadaal aad u badan baa laga rabaa, oo mas-uuliyadda weyn iyagay saaran tahay, iyagaa laga rabaa. Ummaddan waxay u baahan tahay xagga caafimaad iyo ilaalin iyo tixgelin, iyagaa looga baahan yahay. Wasaarad walba waxay ku shaqo leedahay inay ka soo baxdo, gaar ahaan wasaaradda caafimaadka.
Waxaa aad iyo aad aan ugula talinaya dhakhaatiirtu inay fadhiistaan, maxaanku yidhaahdaa, telefisyoonada ay ka hadlaan, maxaanku yidhaahdaa, xanuunkan iyo sida laysaga ilaaliyo iyo dhibaatadiisa. Culummaduna ay ag fadhiisto takhtarkii iyo maaragta sheekhiisa ag fadhiistaano, isagana xagga diinta waxay ka qabto iyo sidii Ilaahay loogu dhowaan lahaa, sidii loo istikfaarsan lahaa, sidii nadaafadda loo ilaalin lahaa, dadka ay su'aalo soo weydiiyaan yaa la rabaa. Shareecada Islaamka iyo caafimaadku isma diidan, ogaada. Waxa weeye hadda waxaan arkahayay, ma arkaysaa, yani inay ka hadlayaan nin Maraykan oo khabiir ah baa wuxuu ku qoray meel, wuxuu yidhi yani Nebi Maxamed wuu ahaa, wuxuu yidhi wuu aragti dheeraaba, maxaa yeelay yani waqtigaas 14 qarni ka hor xanuunkii dhacay buu wuxuu u sameeyey waxa la yidhaahdo, maxaanku yidhaahdaa, karantiil iyo dadkii u sameeyey. Marka taa waxay ku tusaysaa yani inuu aad u aragti dheeraa, dadkana ka horreeyey, ka xadaarisnaa. Washahida shaahidun min ahliha weeyo. Haddayba gaalada Islaamka inuu fiican yahay ay qirahayaan, waa wax aad iyo aad u weyn weeye. Oo marka innaga waxaa la rabaa masaajida qunuudka inuu ka muuqdo, Ilaahayna la baryo, lagana baxo daqaa'iqa lagu tukanaya keliya salaada, waxba laysagama gudbin karo. Waxaan kaloo rabaa meesha inaan uga faa'iidaysto in la sameeyo isbitaallo oo waxa weeye weliba magaalada bannaankeeda ah, aan laga dhigin isbitaallada magaalada gudaheeda ku jira. Waxaan maqlayay qolada Burundi bay meel 3 kilomitir ay u jirto ayay yidhaahdeen ha loo saaro. Markaasay shacabkii diideen oo ka dagaalameen oo yidhaahdeen waxaa yeelay hawadan furan haddii la isku neefsado, wixii la waxeeyo fayruskan ilaa hawadu gaaraya, neeftu qofkan ka qaadaya, qofka kale u gudbinaya, yacni waa dhibaatay keenaysaa. Haddiiba cid lagu arko, waxaa la rabaa meel magaalada ka baxsan oo durugsan, ugu yaraan 7 kilomitir, 10 kilomitir, in xataa hadday jiraan guryo dad ganacsata ay leeyihiin, la yidhahdo muddada ha laga faa'iidaystay, warnimayahow ogolaada, danta guud u ogolaada. Hadhow waxaan hadday dhammaadaan waa la ranjiyeen, waa la hagaajin, wax dhibaato ah ma laha. Insha Allah waxaan Ilaahayna ka rajaynaynaa inuusan xanuunka nagu dhicin oo Ilaahay uuna dhinac mariyo. Haddaba way yaraata xaaladaha la sheegay, aad bay u yaryihiin, laakiin taxadarku aad buu u fiican yahay oo waxa weeye aad iyo aad ayuu taxadarka u fiican yahay, oo in laga taxadaro oo la ogaado oo waxa weeye xaaladaha la ilaaliyo. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala marka in baryada lagu dadaalo, qunuudka la badiyo. Qodobka ugu dambeeyana macaasida in la iska daayiyo, dulmiga, waxyaalaha dhiig haddii la daadiyo cudurraa Ilaahay kugu salladaa. Haddii miisaanka, maxaan ku idhahda, beegga la khayaano oo suuqa, Ilaahay wabaabu, sida nusuusta ay sheegaysa, cudurro iyo wabaabu kugu salladaa. Hadda waxaa dhacaysaan maqlahay doraad, waxaa la lahaa dhul baa lagu diriray. Yacni Ilaahay ku dhaariyey, qofka bani aadanka iyo dhul lagu diriray yaa qiimo badan? Waxaa nafta bani aadanka qiimo badan. Qofka diintiisa wuxuu kaga jiraa baa layidhi waasicnimo maaragtay uu kaga jiraa, maa lam yaqtul, maa lam yusib daman, dam intuusan asiibin, waa xadiid. Macnaha wuxuu diintaada waasicaa kaga jirtaa. Qofkan waa isqabateen, dhulkii waa isku qabateen, haddii ha loo tago jihooyinkii ku shaqada lahaa oo dhulka oo kale, dowladda hoose qoraaladeedii, markhaatigii dadka dariska ahaa, dadkii asal wax u yaqaanay. Haddii xataa culimmada loo geeyo, waxay dalbanayaan wax cad. Marka waxay noqonaysaa in markaysaa wax cad lagu kala baxo. Intaad qof cad wax muslima ku kala bixi kartaan, qori qaado ku dhufo. Yani waa dhibaato. Qoryahana waxaa inoo keenay waa dagaalkii sokeeye iyo qabiilkii loo diriray iyo mashaakilkii weli. Waxa weeye ama ha ahaadaan xaggeenaan ama koonfur ahaato, xaggii dowladdii iyo ha ahaato, qabaa'ilku weli hadday hub haystaan, weli dowladnimadii sidii la rabay noqon mayso. Waxaa la rabaa shacabku inayna hub haysan. Dowlad baa hub haysata, shacab aan hub haysan. Dowladdana mas-uuliyadda saaran waa maxay? Dadka naftooda, maalkooda, noloshooda, badbaadadooda, caafimaadkooda inay ilaaliyaan, inay gartaan baa loo baahan yahay. Waxaa la rabaa Ilaahay laga baqo subxaana wa tacaala, qof muslima dhiiggiisa aan la isku daadin. Marka arrintaasoo kale odayaasha waaweyn oo qabaa'ilkana xal inay ka gaaraan iyo dowladduba iskaashato, culummadu ay ka hadasho baa loo baahan yahay. Yacni in la ororda maray wax dhacaan lama rabo, ka hor in laga hortagaa la rabaa. War ma isqabateen? Haa, war u kaadi, war adna qoriga udaa oo u tag, wada hadla. Waa wareer. Hataa qaal baa deen iskuule hadda ka hor bahashi agteeda, maxaa la Jubba agteeda makhaayad ku taal, nin baa wuxuu watay mindi weyn, nin buu u watay, wuxuu rabaa inuu geliyo. Meeshaan maraay lacag la waxay isku leeyihiin 200,000 oo deena. Waan ag maraay, gadaashiisaan maraay, kan mindida haysta gacantii baan ku dhegay, dhab waan qabtay. "Adeer, istaag," baa idhi, "Ilaahay ka baqo, daa." Wabay maqlay, waaba roonaa. "Maxaa ku leedahay, adeer?" "200 baan ku leeyahay." Oday kale baa wuxuu yidhi, "Anaa kaa siinaya." Sheekadii waaba la dhameeyey. Yacni waxa weeye, fiiri, waa absadu shay. 200,000 miyaa qof loo dilaya? Ma qaraabadiisu ka waaye? Ma dadka yani ehelkiisa miyuu u dacwoon kari waaye?
Wuu ka sabri karaa. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waxaan ka rajaynaynaa inuu naga aqbalo. Nasal Allahu tacaala an yanfacana wa an yajcalna min almuslimiin. Ilaahay ha naga caafiyo. Ilaahay baan ka magangelaynaa subxaanahu wa tacaala cudurrada xun. Maxaan ku yidhaahda? Allahuma inna nacuudu bika min albarasi waljuudaami wasayi lasqaam. Ilaahay baan ka magangelaynaa subxaana wa tacaala. Marka Ilaahay ha nooga dhigo, ha naga caafiyo, ha naga dulqaado. Dulmigana aan iska dayno, macaasida aan iska dayno. Yani waxyaalaha ay sheegayeen maamulka qaybtood in xataa lacag fisqi loo tagay oo niman iyo naago oo muusig u daaran tahay oo meesha biyaha, Ilaahay marka waa kugu cadaabaya. Corona la sheegaya, kuwa ka daran baa kugu imaanaya. Marka fisqiga in la iska daayo oo gabdhuhu qaawanaanta iska daayaan guryaha ay ka soo baxayaan, oo afka xun waxay marsanayaan iska daayaan, waalidiinta gabdhahooda ay mataqaana ka dhaadhiciyaan, culummada ay u sheegto. Tujaartana waxaan leeyahay, Ilahay intaa ka baqdaan, waxaan la isku cadaynaya la keenaya haba gadina, hana keenina. Sida jaadka loo mamnuucaya u mamnuuca jaadkaana, ha layska mamnuuco daroogada iyo khamriga iyo sidii loo qabto. Aad baa ugu mahadsantihiin baan leenahay, laakiin ha lagu dadaalo. Yani magaalooyin waxaa la leeyahay baa jira laga cuno, anu ma magacaabayo, oo gobolladeena ka mid oo lagu qariyaa jira oo xuduudaha furan iska soo gelayaan, laakiin hadda waa la dadaalaa, ciidamadu waa qabtaan, waa gubaan. Marka Ilaahay hayna waafajiyo. Waxaa la rabaa qofka mas-uulka ahna inuu iska ilaaliyo, uusan cunin. Hadduu isagii cuno, dee wuxuu u yara fasaxaya tugaysi iyo in la soo geliyo. Hadda kahor waan sheegay, waxa weeye waagii dowladdii Maxamed Siyaad Barre waxaa jirtay dad madax ah oo markii la joojiyey qayilaya. Nin baa ka mid ahaa wasiira, caruurtiisaan macalin loo ahaa. Gurigaan tagay, mase qolkii fadhigu ku jiraa baa la yidhaha aabe, mase nimankii waa u goglanta, joornaal bay marka isku dabooleen Xidigta Oktoobar. Waa naxeen. Hadda war waxaan anigu macallin baan ahay, waxaan idin dacweyn maaye, warnimayahow waxaan iska daaya. Calaa kulli xaal sidaasaa la ahaa, madaxda qaarkood soo gelinaya, iyagaa sii daynaya. Marka dee meel walbana waxun waa laga heliyay, laakiin dadkoo dhan ma wada aha. Marka madaxdana waxaa leenahay xanuunka iyo xaqa Allah waafajiyo, Ilaahayna hanaga dhigo maarata kuwii diintooda qaata, cudurrada xun iyo Ilaah hanaga badbaadiyo. Wasala Allahu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin.